Naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 27 bishii afraad 2024. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan maanta kusoo qaato dacwado badan ayaa noo yimid siibo Damqa TV. Dadka waxayna leeyihiin warqanjey ma lagu iibsaday? Ani cidii iibsan karta male, sideeda baana kuma shaqeeyo lacag, naceeb qofna kuma shaqeeyo, jecel qofna kuma shaqeeyo. Qofka wanaagga kasoo muuqda inaan wanaajiyo, taas ayaan u shaqeeyaa. Saas daraaddeed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh culeys fara badan aan saarnay, culeyskaasna uu ahaa culeys toosin ah, laakiin aan ahayn inaan asaga wax kaga sheegno. Culeyskaas waxaan u sameynayna waxay ahayd bal dariiqa uu ku socdo inuu wax ka bedelo, laakiin uma muuqdo nin dariiqa uu ku socdo inuu wax ka bedelo rabo. Madaxweyne Xasan Sheikh hal dhibaato oo qaba ayaa jirto. Dhibaatadaas hadduu ka harinna, mar kasta dhibaatada waa daba joogay. Dhibaatadaas waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa 100 jeer u sheegnay, mase aniga Qanjey ahaan aan u sheegay, war mowduuc alla mowduucaad u tagtid meel, mowduucaas ha ka bixin. Haddaad u tagtid bulsho, bulshada waxaad uga sheekay lahayd kale uga sheekeey, siyaasa ha kusoo labin. Haddaad tagtid baarlamaan, faktarkaad u socotay keliya ka hadal ood meesha u tagtay, laakiin siyaasiyiintii kaa soo horjeeday ha aflagaadeynin, ha caynin, waxba ha ka sheegin. Madaxweyne Xasan Sheikh cudurka uu qabo waxa waaye, munaasabad kasta uu tago, munaasabadaas markii uu ka hadlaayo waa khasab waxa calooshiisa ku jiro ku qarsan inay banaanka ay yimaadaan. Hadda waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo, markii uu u tegay Turkiga, markabkeeda uu koray, uu ka hadlayay Turkiga iyo Soomaaliya heshiiska dhex maray, asigaas kontradiiraynayo. Xasan Sheikh uma baahnaba inaad saanaa tahay kanaa tahay la yirahdo. Asaa inta wax ka sheegaayo, wuxuu inta ka sheegay intuu ka beeninaa, inta wuxuu ka sheegay meeshaan kaloo ka qurxinaa. Marka Xasan asigaa iska hor imaanayo, uma baahnaba inaa qof ay fahamto, uma baahna. Hadda markuu meesha tegey, wuxuu sheegay dad badan ay jiraan inay jiraan oo been ka faafinayo heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya. War beenta la faafinayo ay dadka ogyihiin horta maxay tahay waaye? War baarlamaanka in la yimid heshiiska aan galnay ma la akhriyey, ma la waxeeyey, ma laga hadlay? Ummadda Soomaaliyeed iyadaa jecel Turkiga, ma necbanaba. Turki hadduu waddankeena soo degayo raalliyaan ka nahay. Turkiga ummadda Soomaaliyeed macnaa asaa ka samaystay wanaagga ay u hayaan maanta. Laakiin waad aragtay, walaalkaa adiga kula dhashay uma ogolid gurigaada inuu iska qaato. Inkastoo saaxiibo aan nahay, walaalo aan nahay Turkiga, waxaa loo baahan yahay inaan wada xisaabtanno oo waxuu nagu biirinaya inaan ognahay, waxaan anaga ku biirinayna aan ognahay. Bal hadda cid og heshiiskii dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga, waxaad afka adig ka sheegtay maahane, cid aragtay maa jirta? Waa maya. Second, meeshii markaa tagtay waxaa tiri beenaa nalaga sheegaa, dad xunaa jiro, kanaa jiro. Boy, siyaasiyiintii oo shalay kula safneed iyo kuwa adiga kaa soo horjeeday oo hadda kaa soo horjeedo, kulligood waxaa ka dhigtay ciyaal, kulligood waxaa ka dhigtay dad naceeb ku jiro, kulligood waxaa ka dhigtay dad oo inay waddankan burburiyaan rabaan. Marka waxaan aad uga xumahay waxa waaye, madaxweyne, 100 jeeraan waxaan ku dhahay mowduucaad u tagtid meel, mowduucaas kaliya ka hadal. Masaajidaad tegaysaa, waxaan lagu dirsanaa ka hadle. Hadda markabkoo kale markaa tagtay, waxaan lagu dirsanaa ka hadashay. Wixii adiga iyo dadka kaa dhexeeyo, dadka kaala dhexeeyo, dadkay kaala dhexeeyaan.
Siyaasiyiinta wax kaloo hadda kuma dhihin, waxay ku dhaheen nala shir, nala fadhiiso, war arrinta meel aan wada dhigno. Waa hadalka adig dhihi jirtay maanta kan lagaa baryaya waa kaas. Sakan waxaa u malaysa inaad dadka ka caqli badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa bal ila daawada Xasan Sheikh afkiisa wuxuu ka dhahaya, dhegeysta. Mush inaan anaga wax ka sheegayno oon caynayno, mush inaan anaga necebnahay, mush inaan anaga dowladdeena inay meel beesha aan rabno. Ceeb intuu ku filan asiga haystaba. Nala dhegeysta, bal hadda nala dhegeysta Xasan Sheikh afkiisa waxa uu ka dhahayo, siyaasiyiinta gafka uu geysanayo, macnaha fikirka uu asiga aaminsan yahay. Nala dhegeysta.
Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya, ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego, waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan hore u soconno. Waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno. Waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidanay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay'ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha, maxaanku, brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo hananayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha, maxaa ku idhahdaye, ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa, cidday doonto ahaatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon ku sii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaanku idhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaanku idhahda, xorriyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaanku idhahda, codka u noqonaya, midka argagixisada iyo, maxaanku idhahdaa, kuwa dadkeena waxayna dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno. Waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidane waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye, wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin.
Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska, maxaan ku idhaha, magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in, maxaan ku idhahdaa, waktiga uu sii dheeraad iyo waxaa wax lamid ah. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay, kuwa soo socdane haka maantoobaan.
Waxaan filayaa inaad aada u dhegaysateen, laakiin waxaa foolxumo ah in uu siyaasiyiinta uu gafo, siyaasiyiinta uu aflagaadeeyo, siyaasiyiinta uu ku tilmaamo ciyaal oo maseerayaan oo xun inuu ku tilmaamo, in ayna ogoleen dad xabada soo gemi jiray. Markii hadalka la fasiro, Sheekh Shariif inuu direct ugu socdaad umalaysaa. Sheekh Shariif waddankan wax badan oo kasoo qabtay. Sheekh Shariif waddankan dhiigaa ka galay. Sheekh Shariif waddankan waa u dhintay. Sheekh Shariif waa nin sharaf leh. Sheekh Shariif waa ninka yiri Etoobiyaan oo waddankeyga dhexda joogto, asagoo Jabuuti lagu soo doortay ayuu wuxuu diiday iyadoo Etoobiyaan ay waddanka ay ku dhex jiraan inuu asagoo madaxweyne u yimaado ilaa laga saaro. Nin qadiyadiisa ay heerkaas joogto maanta inaad ku tuhuntid, maadaama uu gacan qabashadaada lahaa, uu raadiy inuu gacanta kaa qabto oo ku yidhahdo war meeshaad ku socoto waa qalad, oo ku yidhi inay aflagaadadaas gaarto, waa loo jeedaa cidaad kala jeedid hadalka aad meeshaan ka hadlaysay aan hadda soo gudbiya aniga oo la dhegaysanaya. Xasan Sheekh, hal waxaan kuu sheegaa: godka aad qodanaysid adiga leh ha ku dhicin. Intaa is leedahay dad kale ku rid, horyaa waxaa loo yiri god sareed ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, haddaad dheeraysidna ku dhici doontidaa ma ogide. Marka Xasanow, waxaan ku leeyahay waxa waaye, hadda labadii sano oo cadaabkeeda ku hartay, waxaadna ogaataa haddaad jidkaad hadda haysid aad ka soo laabanin, aad siyaasiyiinta inaad iskugu yeertid. Horena waa kuugu sheegay, inta waxaan ka soo hadlayay 3 bilood, 4 bilood, markii waxaan aad bilowday, waxaan kuu sheegaynay in arrintan ay ku qalab kugu leedahay. Maamul goboleedyada hadda far kuma haysid, ceeb waa kuu taallaa oo macnaa Danab ciidamadeedii, macnaa cunadii loo keenayay, wixii loo keenayay in suuqa la geysto oo la gato. Anaga cid gadato saas waa ku dhihi mayno haddii lagu tegi doonin, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa waaye, ceeb kugu filan faraqay kugu jirtaa. Ee Xasanow, haddaa isbadbaadi kartid isbadbaadi. Badbaadadaada waxay ku xiran tahay inaad siyaasiyiinta u yeertid, siyaasiyiinta la fadhiisatid, arrin meel la dhigtid, arrintaas ayna naqato waxaad idinka markaas ku wada heshiisaan ee waddankan wanaagiisa ku jirto. Laakiin arrinta ay naqanin anigaa waxaan raba sheegayo, dadaa maseeraayo, dhagahaan jabka siisanaa, la jooji maayo. Waxaad ogaataa ciidamada maanta ee lagu dhisay oo kusoo socoto mushaar la-aanta, wax la'aanta kusoo wada socdaan, berrito inay ka hor imaanayaan. Ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdana, wallahi inaan been kuu sheegaynin, ciidamadoo dhan waa jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin waxa waaye, marka uu u tago waxbuu kala kulmi jiray wanaag ah ay kala kulmi jireen, waxba uu kordhinaayo, mase cun uu kordhiyo, mase 30 10 ha ugu daro, mase wax u suubiyo, waxba uu samaynayo. Adigana hadda waxaa kugu soo baxday garaamadii askarta inay jeebkiina ku dhacoyso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay isqabo, dhibka naga soo kaa gaarayo anagu filan. Annaga Soomaali haddii qabiil loo kala baxo, qabiilka aad ka soo jeedid ayaan ka dhalanay. Aflagaado, caay, inaan wax kasta anaga qaadano, inaan xoolihii anaga jeebka ku shubanno anaa lagu sheegaa. Beri aana ka nahay wax aan kaa qaadano oo naga soo kaa galo oo maanta beesha Abgaal mase Mudulood ay maanta kaa soo galaan. Adig qof jeceel qofkaad wax u siisatay waa gooni, laakiin qabiil ahaan anoola aflagaadeeya, anoola caaya, wax kasta noo laga sheegaa.
Waa waxaad adiga noo keentay, waa waxaan kugu haysanin. Walba haddii wax la sheegaya ay wax ka jiraan, waxbay ahleed, laakiin annaga dadka ugu liito, ugu xun aan ku jirnaa. Kuwii xoolaha qaadanaya, jeebka ku shubanaya ayaa maanta faraqa kugu jiro. Isbadbaadi, annaga badbaado kaama rabnay, adiga isbadbaadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.